Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa wuxuu ka qayb galay xafladda xiritaanka tartan aqooneedkii ee markaasi dugsiya sare ee gobolka Banaadir ee sanadadii 2020-kii iyo sanadkii 2021-kii, kaasoo markaasi ka baxay TV-ga Universal. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Cadaado waxa ay ku qabatay kulan looga arrinsanayay la dagaalanka markaasi fikrada xagjirnimada. Mubaarag Maxamuud Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug ka daafurtay shirka wadatashiga istaraatiijiyadda ka hortagga, daweynta iyo la dagaalanka fikradaha xagjirnimada ee rabshadaha wata. Shirkan oo muddo 2 maalin ah socon doona waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Furitaankii shirka ayaa waxaa hadal ka jeediyay wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Xasan Cabdulqaadir Xuseen.
Raacaya markii askari askari ay xabad isku ridaan, labada askari waxaa laga yaabaa in kana wax gaaraan, kaasna wax gaaraan, laakiin wacyigelinta iyo fikirkii in laga dhaqo qofku uu qabay oo fikirkii uu qabay inta laga bedelo fikir saliima qofkii laga dhaadhiciyo waxay ka fiican tahay dagaal kasta oo la galo. Waa meesha ugu habboon oo waqti badan laga soo fikirayay. Maantana waxaan u malaynayaa guntii Galmudug baa laga rabaa dhibicda rasmiga ah oo sidii dadkaas loo wacyigelin lahaa iyo sidii barnaamijkaas looga saari lahaa dadka fikirka ay qabeen. Barnaamijka anigu kaalinta aan ku lahaa oo ahayd in aan daafuro barnaamijku waa noo daafuran yahay, insha Allah.
Sidoo kale waxaa shirka hadal ka jeediyey taliyaha qaybta guud ee ciidamada asluubta dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdiweli Cilmi Xuseen.
Tahay in laga wada qayb qaato, ciidan ka qayb qaato, culammadu ka qayb qaadato, siyaasiyiintu ka qayb qaataan, haweenku ka qayb qaataan, qof waliba ay ku tacalluqdo sidii dadka xag jirka ah looga soo reebi lahaa ra'yiga qaldan oo laga dhaadhiciyey oo lagu shubay. Intaasaan haddii Ilaahay ku ray aniga ay ula habboon tahay.
Sheekh Axmed Nuur Cabdulaahi Sheekh Axmed oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta wakiil uga ahaa shirkan ayaa ka warbixiyey heerarka ay soo martay wadatashiga istaraatiijiyadda ka hortagga, daweynta iyo la dagaalanka fikradaha xagjirnimada ee rabshadaha wata.
Barnaamijkan wadahadal nabadeed dabcan muddo hadda sanad iyo googo dheeraada buu socday, hal sana iyo dheeraad buu socday. Maalintii hadda uun fikirkiisa la bilaabay sanad waa ka soo wareegtay, laakiin uun tallaabaqaadkii baan filayaa inuu 5 bilood iyo meelaha sida wasiirku uu sheegay uu yahay. Marka barnaamijkan tale marxaladaha uu soo maray yaan rabaa keliya anigu inaan maaragtay idiin faahfaahiyo. Barnaamijkan waxaa weeye wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa maaragtay iyadaa hindistay, iyada ayaa bilowday. Dee waxay awalba maaragtay u dhisnayd bay ahayd oo ay wasaarad u ahayd.
Sheekh Axmed Nuur Cabdulaahi Sheekh Axmed wuxuu sidoo kale ku dheeraaday ka sheekaynta waxtarka bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay istaraatiijiyadan, asagoona sheegay in muddada labada maalin ah ee ay joogaan magaalada Cadaado ay dhagaysan doonaan aragtiyaha iyo talooyinka shacabka ku nool deegaanada Galmudug.
Idinkana waxaa la rabaa tiini inaad ku darsataan. Ruux walba marka hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu madax yahay, hadduu maaragtay uusan ahaynba, qof walba waxa kaga aadan guruub guruub baan u fadhiisanaynaa. Yacni maaragtay shan kooxood, lix kooxood baan u fadhiisanaynaa. Lixdaa kooxood annaga tiimamka intaan u qaybsannahay, qof walba waa inuu soo maro waay. Adiga marka wixii kaaga aadan baad ku darsanaysaa, taladaada wixii baad ku darsanaysaa.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ah Universal, Cadaado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka qayb galay munaasabad markaasi lagu dhiirigelinayay guddigii doorashooyinka ee maamul goboleedkaasi ee dhowaan soo gebagabeeyey doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan ka soo dirtay Baydhaba.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xalay waxaa ka dhacday munaasabad lagu abaalmarinayay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, xubno ka socday guddiga doorashooyinka federaalka iyo saraakiil ciidana. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada cusub ee federaalka, kuwa Koonfur Galbeed, wasiiro, saraakiil iyo marti sharaf kale Ayaa ka qayb galay munaasabadda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir Maxamed iyo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka federaalka ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Koonfur Galbeed waxaa taallay 69 kursi oo aqalka hoose ah baarlamaanka iyo 8 aqalka sare ah. Wuxuu u dhigmay laba maamul goboleed kuraasta taallay, sida aada la socotaan. Islamarkaasna habraacyada iyo wakhtiga lagu ballamayey isku siyaa loo ballamayey oo looma eegeyn maaragtay maamul walba maaragtay kuraasta taalla. Maamulka kuraasta taalla oo 30 kursi ay tahay iyo Koonfur Galbeed oo 69 kursi ay taallo isku shaqaalay ahaayeen, isku waqti ay mudnaayeen, isku siyaa loo shaqaynayay, isku habraacay ahaayeen. Saas darteeda waxaan juhdi gelinay in maaragtay aynan ka harin dadka, balse aan ka horeyno oo aan ka hor dhamayno. Waxaad markhaati u tihiin, marka laga reebo Somaliland oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho iyo maaragtay gobolka Banaadir keliya inay naga hormareen, dadkii ku xigay maamul goboleedyada labada deegaan doorasho ahaa inay noqotay Koonfur Galbeed maaragtay deegaankii ugu hordhameeyey. Taas waxaa mahaddeed iskale Ilaaha iskale, ka soko waxaa iskale shacabka Koonfur Galbeed, ka soko waxaa iskale maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dee maanta munaasabaddan loo qabtay guddida doorashooyinka heerkeeda kala duwan ee Koonfur Galbeed, annaguna aan ka soo qayb gallay, sida hufan ee hagaagsan ee wanaagsan ee gobonnimada leh ee ay u dhammaystireen ee u dhibaato laayihiin ayaan ugu mahadnaqaynaa. Way ku mahadsan yihiin. Ilaahay ka jaaysiiye subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed kana mid ah xildhibaanada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa isna goobta ka hadlay.
Si asluub leh, professional ah ay howlahooda usoo guteen. Amniga ama SNA ha ahaadaan ama booliiska ahaadaan, iyagana howlo culus ayay ka qabteen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay xildhibaanada cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo iyo Baraawe, asigoona sidoo kale la dardaarmay.
Koonfur Galbeed iyo guddigooda waxay sameeyeen wax in la sheego laguna faano, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga horeeyaan ah iyay sameeyeen. Haddii marka dadka Soomaaliyeed isma sheegaana ay noo qoori waayeen inayna sheegaan, annagaa is sheegayna. Marka ugu horeyso waxaan ahayn statekii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey heshiiskii 17 Sebtembar oo baqdinta badan laga qabay, oo ahaa in labadii deegaan doorasho la qabto. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay walaac iyo shaki badan ka qabeen. Dadkii xaqiijiyey, bilaabay, u dhabar adeegay, si sharaf leh oo qurux badanna ku soo dhameeyey baan ahay. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan laydin kala qaybinin. Sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahay inaadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna u shaqaysaan, insha Allah.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadi sharafyo lagu guddoonsiiyey xubnaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, xubno ka socday guddiga doorashooyinka federaalka, saraakiil boliis ah iyo qaar ka mid ah wariyaashii ka qayb qaatay tabinta doorashooyinka intii ay socdeen. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu ka qayb galay xafladii xidhitaankii tartan aqooneedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanadadii 2020-kii iyo 21-kii ee markaasi ka baxaya TV-ga Universal. Cabdicasiis Ibrahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gunaanudayay tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadadii 2020, 2021 uu qabtay TV-ga Universal, islamarkaana uu taabageliyey maamulka gobolka Banaadir, laguna qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta sare ee maamulka TV-ga Universal, mas'uuliyiin ka socday Jaamacadda Muqdisho oo su'aalaha tartan aqooneedka soo diyaariyey, xubno ka socday maamulada 24-ka iskuul ee ka qayb galay tartanka, waalidiin iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay madasha. Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh oo ah guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee TV-ga Universal ayaa ku dhawaaqay iskuulada kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartanadii la qabtay sannadadii 2020, 2021.
Waxaan rabaa dugsiyadii labada sano kaalimaha soo galay inaan halkan ka sheego, oo 2020-kii dugsiga Axmed Gurey ayaa kaalinta koowaad galay, dugsiga Imaam Shaafici ayaa kaalinta labaad galay, dugsiga Salaaxudiin ayaa kaalinta saddexaad galay. In intaa laga sheegay ahayd nimankaasu saddexdaa dugsi sanadkii 2020-ka ayaga ayaa haystay gobolka Banaadir. Marka sidaasaa loo aqoonsanayaa. 2021-kii maxaa dhacay? Isbeddel maa dhacay doonaa? Maxaa isbedeli doona? Waxbaa isbedelay. Dugsiga Alanwaar baa kaalinta koowaad galay 2021-kii, waayo meesha la wada fadhin maayo, diyaargarow baa lagu jiraa, waa wax rag ka dhexeeya. Dugsiga Axmed Gurey wuxuu asaga gunta u xirtay haddii koowaad gefa sanadkii hore koowaad ahaa 2020-ka, 2021-ka in uu maaragtay uun wax meel uun saddexda kaalimood inuusan ka dhicin. Marka kaalinta labaad buu galay Axmed Gurey, kaalinta saddexaadna waxaa galay dugsiga Iftin. Waxaan leeyahay dhammaan lixdaa dugsi ee 2020-ka iyo 2021-kiiba waxaan leeyahay hambalyo.
Qaar ka mid ah maamulada iskuulada ka qayb galay tartanka, waalidiin iyo arday ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda lagu soo xirayey tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee uu baahiyo TV-ga Universal. Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ee su'aalaha barnaamijka tartan aqooneedka soo diyaarisa ayaa ka hadlay muhiimadda bulshada iyo ardayda Soomaaliyeed u leedahay tartan aqooneedka dugsiyada sare ee TV-ga Universal uu qabto.
Universal aadaan ugu mahadcelinayaa 6da sano ay waday iyo sanadihii faraha badnaa aan wada shaqaynaynay. Waxay tuseen commitment iyo dadaal iyo guddoomiyaha, khaasatan agaasimaha. Waxaa weeye annaga xataa haddaan ka maqannahay wuu joogaa habeenkii mar walbaba su'aalaha inay imaadaan, la socoshada, dul istaagga. Marka aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dugsiyada tartanka 24-ka galay ee ka qayb galay, kuwa guulaystay iyo kuwaan guulaysanba. Waxay tuseen dadaal dheeraaday tuseen ficlan.
Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha TV-ga Universal Bariga iyo Bartamaha Afrika, ayaa ka hadlay ujeedka TV-ga uu qabto tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax dib ugu noqdo sababaha tartanka iyo waxa nagu dhaliyey. Bil kasta oo Ramadaan waxaan qabanaa laba tartan: tartanka Qur-aanka Kariimka iyo tartanka dugsiyada sare oo macnaheedu gobolka Banaadir, oo macnaheedu ay tahay kow, isdhexgalka bulshada. Ardadii iskuul walba xaafadii uu ku yiilay kama foga, reerkuna xaalado jira awgood iskuulka dhamaysan geynin. Marka arday ka yimid Hiliwaa iyo arday ka yimid Dharkeynley iyo arday ka yimid Garbaale iyo arday ka yimid Gubadley iyo arday Xamarweyne ka yimid iyo Shingaani, Wardhigley, markay isu yimaadaan way isgacashanayaan. Meeshaas waxaan ka soo minguuriyay aniga iyo tiimkayga maamulka TV-ga ah. Annaga ardayan shala ahayn, Ceel Jaalla nala gey jiray markaan dugsiga sare ama dhaxa dhiganaynay. Ardada gobollada Soomaaliya la keeni jiray, halkaasaan iska baran jirnay. Markaan taga Marko, Beledweyne ama aan tago Dhuusamareeb ama Galkacyo, ardayaan ku degayay aan igu qabi lahayn.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa madasha ka sheegay ahmiyadda maamulka gobolka Banaadir u leeyahay taabagelinta tartan aqooneedka dugsiyada sare.
Runtii waxaad ogtihiin muddooyinkan dambe inaan ku jirnay wacyigelin xagga maandooriyaha ah. Maandooriyuhu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu ba'an ee da'yarteenna haysta, ku gedaaman, yani da'yartii ka mashquuliya waxbarashadii ama ka mashquuliya horumar kasta. Waxaan rabnaa dad waxbartay inay dalkan ay u haraan, dad baaba'ay oo darooga dulootay dalka inay u haraan.
Annagu raalli kama nihin. Haddaynaan tartanadan waxbarasho iyo dhiirigelinta tacliinta haddaynaan samayna, waxaa imaanaysa in kuwa noocaas ah ay naga adkaadaan ama ay noqdaan number weyn oo saameyn ku yeesha bulshada inteeda kale. Hawsha noo wada taallahay waxay tahay inaan yacni da'yartii isugu geyno da' waxbaratay, kana soo wadno wax alla wixii ka mashquulinaya ama ka baabi'inaya inay waxbartaan.
Ugu dambeyntiina, iskuullada ku guuleystay kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sannadadii 2020 2021 ee uu qabtay TV-ga Universal ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jirta bilad sharafyo, lacago dollar ah iyo shahaadooyin. Waxaa kale oo abaalmarino la guddoonsiiyey mas'uuliyiin ka socday Jaamacadda Muqdisho, TV-ga Universal gobolka Banaadir iyo xubno kale. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Maraykanka ayaa waxay cambaareeyeen falkii dhimashada iyo dhaawaca lahaa ee ka dhacay degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deeq Darajo ayaa warkaasi ka soo diray Minneapolis.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay cambaareeyeen falkii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay degmada Gursum ee Bambaas ee gobolka Faafan. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ayaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu dirayo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida.
Annagoo ah qaar ka mid ah qurba joogta Akisho ee Maraykanka, waxaan isugu nimid kulan aan kaga hadalnay xasuuqii ka dhacay xarunta degmada Gursum ee Bambaas. Waxaana ka soo saarnay qodobadan soo socda. Waxaan cambaaraynaynaa xasuuqii foosha xumaa ee ciidamada Liyu Boolisku ugu geysteen qaar ka mid ah shacabkii sida nabadda ugu caanashubanayay ugaaskooda, Ugaas Bashiir Cali Xaydar. Waxaa kale oon cambaaraynaynaa xubnaha dowladda ka mida oo cudurdaar u samaynaya ciidamadii geystay faldembiyeedkan, iyagoo ku tilmaamay inay shacabka ugaaska dooranayay ay daandaansadeen ciidanka dowladda, iyadoo la wada og yahay in saddexdii cishe ee ka horreysay caleemasaarka ciidanku jidgooyooyin u sameeyeen, xidhxidheenna qaar ka mida qabanqaabayaasha, dumiyeenna teendhooyinkii loogu talagalay xafladda, wax kasta oo la samayn karo oo lagu hagardaamaynayo xafladdaana ay sameeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka DDS inay ka tallaabo qaadaan madaxdii ka dambeysay shaqaaqadan oo heerar kala duwan kaga jira dowladda, sida maamulka degmada, gobolka, laamaha ammaanka iyo qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka oo iyaguna hawshaa ku shaqo lahaa. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka shahiideen dadkii sida xaqdarrada loogu laayay. Ugu dambayntii, waxaan caddaynaynaa in beesha Akisho ee degmada Gursum ay xor tahay, cidna aysan xero ugu jirin, hadday tahay xeerka Warrahumo ee Akisha samaysay ama cid kasta oo ku dadaalaysa in Akisho madaxa kor u qaadin si ay ugu sii jirto xuquuq la'aanta hadda dowladda ay ku hayso, hadday tahay degmooyinka beeshu degto ama awood qaybsiga heer kilil iyo heer degmo oo intuba beeshu ay ka maqan tahay.
Waxaa wax laga xumaado ah dad shiciba oo masaakiina in ciidamadii dowladda ee loogu talagalay inay dadka ammaankooda ilaaliyaan inay iyagii laayaan baa wax aada looga xumaado. Wax taariikhda hadda ka hor dhici jirayna aan ahayn. Dhibka ugu sii daranaya jiraa waxa weeye dadkaasi oo waxa aan geysanaaba jirin oday dhaqameedkoodii inay ugaas dhaqameedkoodii inay doortaan in lagu laayo iyagoo wax kaloo dhiboo ay geysteen ayna jirin.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa deegaanka iyo federaalka labadaba inay soo farageliyaan arrintaas. Dadkii hawshaa ka dambeeyey, hadday ciidamada New Booliska yihiin, hadday taliyaashooda yihiin, intaba cid kasta oo lug ku leh in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Madaxweyne Mustafa Cumar uu sheegi jiray inuu reform ku samayn doono dhammaan ciidamada nabadgelyada, aanan dhici dooninna in dhibaatooyinkii dowladihii ka horreeyey sida uu sheegay aanay marnaba ka dhici doonin, uu discipliinka iyo anshaxa ciidamada Ay ka mid noqon doonto waxyaabaha had iyo jeer uu magaranaysaa uu horumarinayo. Hase yeeshee muddo dhowr sano ah uu xukuumadda joogay Mustafe Maxamed Cumar, waxaa muuqataa inaanay taasi weli dhicin ee ciidamadan Liyu Boolisku ay yihiin weli kuwii tacadiyo fara badan ka geysanaya deegaanka guud ahaan, una dambeysay tan ka dhacday hadda magaalada Bambaas.
Munaasabad lagu taageeraya musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Samow ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sade Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
الله يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
Kulankan oo ahaa mid taageere loogu muujinayey musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Soomow oo mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn dariiqada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ugu horreyn ka hadlay Sheekh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada Ahlusunna, Sheekh Liibaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, iyo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali oo ah afhayeenka golaha culimmada Soomaaliyeed, kuwaasoo dhammaan sheegay in sanadkan culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin musharax madaxweyne oo u gaar oo kaas oo ah Axmed Cabdulaahi Soomow, islamarkaana ay soo saari doonaan.
Ujeedka kulankeenna waxaa weeye mid naga mid ah oo culammada dariiqada ka mid ah oo muxuu ahaa musharax madaxweyne ah ayaa kulankani sababkeeda lahaa oo aan ugu ducaynaynaa, ku sharfaynaa, ku garab istaagaynaa. Ujeedka kulanka waa intaas. Farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay maanta Duruqa Suufiya inay leedahay musharax madaxweyne oo ka turjumaya caqiidada iyo diinka ka turjumaya. Sidaad ogtihiin, waxaanu soo marnay wakhti aada u adag oo mar kasta hoggaanka dalka uu qabanayey dad aanan dariiqada ehel u ahayn, taasoo yacni khidmadii diinka iyo diinka iyo caqiidada dhibaato badan ka soo gaartay. Sidaa daraaddeed maanta waxaan joognaa baan filayaa wakhtiga ugu fiicnaa oo ay tahay inaan go'aansanno inaan qayb ka noqonno, doorka ugu fiican ka qaadanno hoggaanka dalkan.
Aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay maantay inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafta badan oo farxaddeeda aan la soo koobi karayn. Xaqiiqatan mudanaha maanta halkaa xafladdiisa lagu dhigayo mise loogu ducaynayo waa ghaniyun can atacriifi. Inaan tacriifiyo waa nin ka deeqtoon inuu ahlu dariiqo yahay, dariiqadana uu u qidmaynayo. Waddankana aad iyo aad ayuu ugu baahnaa qof ahlu dariiqo ah, Aala Axmed ah, inuu u soo istaago musharaxnimada madaxweyne dalka Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa una taageeraynaa in sha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynayaa marka mudane Axmed Cabdulaahi Samow in uu ka mid yahay dadka iskale muwaasafaadkii badbaadintii dalka. Maxaa yeelay waxaan rajaynayaa dadka madaxyada duuban ee meeshaa fadhiya daraawiishtii dalkan u soo halgantay faracoodii iyo ma garanaysayey waxaa weeyaan hanuunkoodii iyo halgankoodii mirihii ka dhashay weeye, mirihii ka dhashay weeye. Dadkaas ninkii ka mid ah waxaa la yidhaha arrinta wixii awalkeedii hagaajiyey baa aakhirkeeda hagaajinaya. Dalkan awalkiisii waxaa hagaajiyey oo xornimada gaarsiiyey duruqda suufiyada.
Brofesor Maxamed Sheekh Cali iyo Abwaan Bedel Jaamac oo iyaguna geestooda goobta ka hadlay ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in codkooda ay siiyaan musharax Axmed Cabdulaahi Soomow, kaasoo ay sheegeen in Soomaaliya uu samata bixin karo.
Maya Axmed Cabdilaahi Somow iyada handhawaayan maya shay kastaba aasaas iyo bilaawaley imaarada dee Cumar ibnu Khadaab kulley taariikhdiisa haytana ghaswooyinkii ghaswo kumade Yar rasuulka calayhi salaatu wasalaam imaaradii ini insheeba shaksa ummadaasay asxaabada kamid ah isuin dhiibi faday Cumar insheeba hanqaltaag sameeyey.
Xildhibaanada la doortay, xildhibaanow, raggii idin dhalay baana, raggii idinla dhashaana, raggii wax idinka dhigaana. Noo dhega nuglaadoo dhawaaqa yaga dhegaysta. Dowladdaynu dhisayno, dhulkeennaan xukumaysay, dhidibka aynu u aasi, noogu dhiiba Axmed Cabdulaahi.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay xildhibaan Cumar Shariif Jeeg ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Cabdirashiid Rashka ayaa warkaasi inoo soo diyaariyay.
Inkastoo weli ay soo dhammaystirmin guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo inay doortaan madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2022-ka 4ta sano soo socota hogaamin doona dalka, ayaa qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha ku nool daafaha caalamka maalmihii lasoo dhaafay xaflado lagu soo dhaweynayay xildhibaanadu ayagoo hore usoo baxay u sameynayay, kuwaasoo matalayay beelahooda kala duwan ee kasoo jeedaan. Haddaba magaala London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay, sidoo kale lagu soo dhaweynayay guusha dhowaanahan oo soo hooyey xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah xildhibaanada ayagoo kusoo baxay kursiga beesha Banaadiriga.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda loogu talagalay walaalkeen xildhibaan Cumar Shariif Jeeg. Waxaan leenahay, xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, waxaa tahay qof aan ku faanno, waxaa tahay qof mar walba jecel jirka ama wadajirka reer Banaadir. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, toy toy toy.
Cumar qadiyad Banaadiri xabsiyaa loo geeyey. Cumar qadiyad Banaadiri xataa waa loo dili lahaa, anaa Xamar joogi, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadafka ugu muhiimsanaa maanta wuxuu ahaa Cumar inuu xasaanad noo yeesho.
Walaalkayna Shariif Jeeg, waxaad lagu dhibay mas-uul culays badan. Waxaan leeyahay culayskaas Allaha kula garab galo, annagana waa ku garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay hor u socoto.
Marka runtii waa ninaan isleeyahay, runtii wuxuu leeyahay xagga codkarnimada iyo xagga dareenka qarannimadaba waa nin ku wanaagsan. Waan rajaynaynaa insha Allahu inuu ka mid noqdo dadka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed u adeegi doono.
Runtii si fiican ayaan aqoon ugu leeyahay. Wuxuu ahay guddoomiyihii Xamarweyne. Runtii xabsi badan oo galay, runtii asoo raadinayo qoomiyadda oo maanta golaha shacbiga oo ku matalayo inay macnaha xuquuqdooda iyo xaqooda helaan.
Muxuu ahaa Cumarow, waxaanu eedo Cumarow, waxaan ku leeyahay Ilaahay kor Allah kaa yeelo, Ilaahay kor ha kaa yeelo. Ummadda Soomaaliyeed baad kitaab u martay, ummadda Soomaaliyeed baad kitaab u martay in aad cadaalad aad ku shaqaysid oo ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysid baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Inaadan noqonin kii sagsaaga baanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaanu leenahay annagu fanaaniintii oo dhan way ku garab taagan yihiin.
Wuxuuna ahaa nin u taagan Banaadir oo dhan. Haddaad aragteen telefisyoonada iyo markii laga hadlaayo dhibaato kastoo reer Banaadir taagan, waa nin meesha taagan.
Cumar mar wuxuu nagala qayb qaatay ururka Maamacaasha Foundation, dad aan caawinayna, xataa ilmo yaryar oo markaas way weynaadeen oo macnaha waalidiintooda ay waayeen qarash ay ku gudaan, ayuu intuu noo soo aruuriyey. Ugu yaraan 150 wiilalay ahaayeen oo 7 jir ilaa iyo 8 jir da-dooda ay u dhexayso. Cumar ayaa ka shaqeeyey in la gudo. Cumar wuxuu ka shaqeeyey waxyaabo badan sidii loo kaalmeyn lahaa degmada Xamarweyne iyo dhammaan waddanka oo dhan, sidii uu u horumari lahaa.
Nin fanaana oo qaaliya, Shariif Jeeg baa dhalay, oo qalbi wanaagsan oo walaalkaya ah. Annagana wiilka eedaanu nahay, haddaanu nahay fanaaniin, annagu intaasaan isku taageernaa.
Dhankan xildhibaanka oo qadka telefoonka ugu qayb qaatay munaasabadda ayaa isagoona marka hore u mahadceliyey dhammaan bulshaweynta Banaadiriga, gaar ahaan jaaliyadda ku nool magaala London oo ayagu soo qaban qaabiyey munaasabaddan.
Idinkana aada idinkugu mahadcelinaa sida sharafta leh iyo karaamada oo aad ii karaamayseen. Anna insha Allah waxaan ahay safiirkiina jooga Soomaaliya ee wakti kasti 24 saaca soo wici kartaan oo heeganka idin ah, diyaarna idin ah.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxuu magaalada ama degmada deegaanka Goobeen ka dahafuray mashruuca calafka xoolaha.
Iidle Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Calafkan xoolaha oo dhowaan magaalada Kismaayo uu kusoo bandhigay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, tijaabooyin kala duwan oo la marsiiyeyna la ogaaday in tayadiisu sarreyso, ayaa maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan waxa uu deegaanka Goobweyn ka daafuray mashruuca calafka xoolaha, iyadoo la gaarsiiyey dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana goobta daafurka calafkan xoolaha ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo dadkii kasoo qaybgala daafurkiisa ay ammaaneen sida xooluhu u jecel yihiin cunista calafkan xoolaha. Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey calafkan xoolaha ayaa sheegay in ay tani tahay xalkii ugu horreeyey ay u helaan xooluhu abaarta ka baabi'isay.
Waxaan u mahadcelinahay kambaniga kahortagga abaaraha iyo badbaadinta xoolaha calafka ay noo keentay. Aad aan ugu baahannahay xilli abaar iyo biyo la'aan iyo wax dhanba ayna hayaan, xoolihiina cudur iyo abaar ay naga laaysay. 100% waan u mahadcelinaynaa. Waxaan ugu mahadcelinaynaa inay noo soo kordhiyaan cawskaas iyo in lamida.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta daaqa dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uul ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa iyaguna ammaanay hanaanka loo abuuray cawskan.
Runtii haddii wax weyn laga qabto dhinaca xoolaha oo dadka xoolaha loo badbaadiyo, waxay hididiilo gelinaysaa in cabsidii laga qabay in dalkani macaluul galo in ay wax badan ka qabato. Sidaas daraaddeed xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhiirigelinayaa mashruucan. Hore waxaanu isku aragnay dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah ee barnaamijkan curiyey, waxaanan la garab istaagnay dhammaan wixii dhiirigelin ah ee u baahnaayeen si barnaamijkan loo hormariyo, dalkao dhan u gaarto. Sidoo kale waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan darro in mashruucan la dhiirigeliyo, dadka xoolaha ay ka maranayaan lala gaaro cawskan sida degdega ku baxaya, nafaqadana leh, in wax badan aynu qaban karno.
Runtii waa hal abuur fiican oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay hal abuureen xilli loo baahnaan ay ku soo aaday. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aad bay ugu faraxsan tahay uguna reeqsan tahay qaabka madaxweyne ay u wadaan iyo hal abuurka ay soo saareen, waana garab taagana insha Allah. Waxaan rajaynaynaa tankii loo baahnaa iyo dhibaatooyinka hadda taagan sidii loogu jawaabi lahaa insha Allah in shirkadda ay ka qayb qaadato. Si guudna waxaan u baahannahay xal waara in loo helo xoolaha Soomaaliya. At same time haddana dadka noloshooda waxay ku tiirsan tahay xoolihii. Xoolihii hadday baaba'aana dadkii way baaba'ayaan. Marka waa hal abuur aad u qurux badan. Wasaaraddu wayna bogaadinaysaa tiimka soo saaray iyo shirkadda, wayna garab taagan tahay insha Allah. Wax kasta oo wasaaradda ay ugu baahdaan iyo dhinac walbana insha Allah diyaaraan lanahay. Aadan u
Gabagabadii daafurka mashruucan waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxa uuna sheegay in calafkan xoolaha uu badbaado u yahay xoolaha Geeska Afrika, loona baahan yahay ganacsatada iyo xoolodhaqatada inay ka faa'iidaystaan.
Annaga dowladda Jubbaland annagoo la kaashanayna cid kastoo gacan naga siinaysa, waxaan diyaar u nahay inaan mashruucan horumarino, wakhti gelinno, si uu u noqdo mid dalka Soomaaliya oo dhan anfaco, si uu u noqdo mid Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Afrika oo dhan looga dhaqmo. Aad baan kambaniga u mahad celinaynaa in niyadda ay hayaan iyo mutadawacnimada aad samayseen. Markhaati baana ka nahay wax soo saarkii inuu noqday mid midho dhal ah, taabagal ah. Adkaysi baa laydinka rabaa, waa laiskugu imaanayaa, waa la meel marin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Inaad sii adkaysataan, fikir walba cid iska leh baa ku adkaysato inay wakhti geliso. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah dadka ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku nool duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nololeed oo ku haysata xeryahaasi. Sicid Gude ayaa warkan wuxuu inooga soo diray degmadaasi Caabudwaaq.
Dadkan oo ah dadkii uu saameynta ku yeeshay jiilaalka dheeraaday ayaa muddooyinkii dambe kusoo qolqolayay xeryaha barakacayaasha ee duleedka degmada Caabudwaaq. Kaamkan oo ah midka ay degeen markuu saameyn ku yeeshay jiilaalka dheeraaday, xaaladooda nololeed iyo xoolihii ay haystay oo jiilaalku saameeyey ayay halkan waxaa ku haysata xaalad nolol xumo. Maamulka degmada Caabudwaaq, dowlad goboleedka Galmudug, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka ayay ka codsadeen xaalkooda inay usoo kuurgalaan, waxaana qaar ka mid a dadkan oo la hadlay TV-ga Universal ay sheegeen in xaalad nolol xumo halkan ay keentay.
Inuu maamulku inuu isku ilaaliyo, isku waardiyeeyaa loo sameeyey oo aysan is awoodsan, isxoogin, isqasbin. Hadda adduun iyo aakhara meesha isgarab yaal. Dadkiina maamulka Cawdaq iyo federal inta u dhexeeyow, ama waad nagu maar mudanaysaan maanta, waad nagu janno mudanaysaan. Kii idin raadinkaa yaqaanee qaata. Halkan dad baaba'ay oo soo baraka. Anugu hadda nin naafahana xoolana ma haysto, waxaan haysan iga dhammaaday.
Xoog aan maanta ku noolaadana ma haysto. Dee dadkiina madaxda iyo wixii Ilaahay wuxuu dhiibay maan maanta marti una iyo Rab.
Waxaanu codsanaynaa dadweynaha iyo mas-uulka Caabudwaaq, guddoomiye guurto, in walba intii mas-uulah dowladda Galmudug iyo maamulkooda iyo wixii qaamuslimo iyo waxgal iyo waxqabad intaba jahayn kara dadkaas inay u naxaan, inay u dadaalaan, inay u soo dhaqsadaan. Cawd cidlaah oo aan geel lahayn oo aan gabasho lahayn oo aan waxay hadda dab iyo ku qabsadaan waxba la arag oo halkaa tuman, wax allaala wixii u dadaali kara oo dadkaas naf iyo waxqabad la soo gaari kara yaan codsanaynaa meel kasta oo codsigaa laga qaadi karo.
Tuulooyinka waxaa ku dhaqnaa dadka xoololeydaa iyo waxaa isku dhaqnaa tuulooyinka. Labadiiba markii reer miyi uu xoolo beelay oo ka soo xarooday yaa tuulooyinkiina ka soo dabaguureen. Sidaa awgeed, baahi awgeed ayaa meeshaa isugu keentay. Waa kaam Qalanqalle. Waxaan codsanaynaa oo wax allaale wixii islaama aan ka codsanaynaa oo Caabudwaaq aan ka codsanaynaa oo maamulka Galmudug aan ka codsanaynaa oo maamulka Caabudwaaq aan ka codsanaynaa dadka masaakiinta oo barakaca ah oo aan hoy iyo har iyo cunto midna aan haysan. Intii hadda 5 beriya uu ku dhex jiro nin mucsina oo Cabdulqaadir Sheekh Cali la yidhaahdo, biyihii noo shubay, xoogaana gacan qabtay intii awooddiisa. Waxaan codsanaynaa oo maamulka Caabudwaaq ka codsanaynaa oo ilaa iyo Galmudug ilaa dowladda federaalka ah, waxaan codsanaynaa si degdega oo islaamnimo ku dheehan tahay in naloo gacan qabto.
Haatanna baahidii baa ag taal, xag caafimaad, xag biyood, xag cunto, xag dhismo, intaba xag waxbarasho. Baahidaas baa ag taal. Maamulka iyo dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa, haddaan dadweynihii nahay, dadkaas in gurmad loo fidiyo.
Gudoomiyaha kaamkan Cabdulqaadir Sheekh Cali oo isagu si mutadawacnimo ah halkan u dejiyey ayaa ugu baaqay muxsiniinta, hay'adaha samafalka dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe dadkan inay soo caawiyaan.
Dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay soo fiiriyaan dadkaas oo ay si deg dega u soo gaaraan. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladda Galmudug, dowladda federaalka, hay-adaha beesha caalamka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkaas soo barakacay. Waad garanaysaa xilliga lagu jiro, xilli xun baa lagu jiraa, xilli abaaraha lagu jiraa. Bishii Maarsna waa dab iyo qorax, waa kulushahay. Biyihii hadda waa kuwana meeshaan ugu xirnay, xitaa wixii lagu dado ma leh, meel ciridii ku xiran yihiin, biyo kulu bay iska cabahayaan. Waxyaalihii aasaasiga nolosha ahana ma leh, cunno ay cunaan ma leh, guryo ay galaan ma leh, buushashka xunka hadda loo dhisdhisay maaha, wax kale ma leh. Waxaan ka codsanayaa dadkaas si deg dega in loo soo gaaro. Wixii wax la baxayo oo jaaliyadana ajar bay ka helaya. Waa meeshii la yidhaahdo wax loogala baxo oo ajar laga helayo oo sadaqada loogu talagalay weeye. Ha lala soo baxo, ha loo soo gurmado, saasaan ku baaqayaa.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Kenya ayaa waxaa kusoo foolle doorasho guud oo ka dhacaysa dalkaasi Kenya. Haddaba Soomaalida u dhalatay dalkaasi Kenya ee Kenyaatiga ah diyaar ma u yihiin inay ka qayb qaataan doorashadaas guud ee ka dhacaysa dalkaasi Kenya? Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa Nairobi nooga soo diray Saciid Karafaan.
Kenya waxay ku sii siqaysaa doorashada guud ee dalka oo xilligan bahardanka loogu jira harashada kursiga madaxweynenimo ilaa kursiga golaha deegaanka ee loo yaqaano MCA-ga xusul duubkooda laga dareemayo guud ahaan dalka. Qowmiyado kala duwan ayaa dalka deggan oo isugu jira kuwa wacyigoodu sarreeya iyo kuwa taageerayaal u ah dadka ka imaanaya qowmiyadaha. Soomaalida Kenyaanka ah ayaa u kala qaybsan kuwa ku nool gobolka Waqooyi Bari iyo kuwa ku nool deegaanada kale ee dalka oo ay ka mid tahay magaala madaxda Nairobi. Cabdirashiid Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, ayaa iiga waramay inta ay la eg tahay diyaargarowga bulshada ee doorashada iyo heerka uu joogo wacyigooda dhanka doorashooyinka.
Iyadoo
Hadda Soomaalidu maxay inta badan hadda uma diyaarsana. Hadda haddaan ka hadlo Waqooyi Bari oo kale, Gaarisa, Wajeer, uma diyaarsanaa xagga doorashada. Inay u diyaarsanayn bay u eg tahay, because hadda 5-tii sane lasoo dhaafay xagga waxqabadka markaad fiiriso, dadku waxay wax ku doortaan ama hami ku yeeshaan waxqabad ama candidate-ka meesha ka taagan ajendaha uu la imaado. Macnaha capabilitygaas aan lahayn, hadday lahaayeenna aan waxba qabanaynin, iyo dadkii oon waxqabad lagu dooranaynin. Marka taasaa keenaysa hadda darkii hadda I don't think hadda 50% hadday turn outkooda haddii la helo, waxaan mal waaba guul baan leeyahay anugu.
Cabdicasiis Koofi Guduud oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool caasimadda Nairobi iyo Anwar Maxamuud Cabdi oo ka soo jeeda gobolka Tana River ayaa iiga warramay dhankooda ilaa iyo heerka uu gaarsiisan yahay wacyiga iyo diyaar garowga dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada.
Soomaalida gobolka Waqooyi Bari waxaa ka jira wax la yidhahda negotiated democracy, oo kuraasta ay ku kala qaybsadaan qabiilada kala duwan oo goboladaas isla degan. Laakiin Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn sida Mombasa, Nakuru, Soomaalidu waa isdhextaal, mana qayb mana yaqaanaan meeshii ay codkooda geyn lahayn. Intooda badanna waxaa laga dhaadhiciyey inay soo galooti yihiin, sharcigana si qaldan ay ku qaateen, aysan xaq u lahayn kuraasta siyaasadeed Nairobi ama Mombasa ama Nakuru ka jirta aysan u istaagi karin. Codka yaalla Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn sida Mombasa iyo Nakuru waxaa lagu qiyaasaa inuu barbar dhig la noqon karo midka North Eastern yaallo, ku dhowaad 400,000 ilaa 500,000. Sidaasay tahay, Soomaalida ku nool magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Mombasa ma laha oday dhaqameed u kala qaybiyo kuraasta. Waxaa arki doontaa oo xaqiiq ah doorashada soo socoto inay isla istaagi doonaan kursiga Kamukunji Soomaali ka badan 10, kursigana gacanta Soomaalidu saas oga bixi doono. Yuusuf ama ninka hadda xilka ku fadhiyo xildhibaannimana umuu diyaarinin sidii dadkan loo kala reebi lahaa.
Baan u hooseynay safaryada hore, siyaasooyinkii hore oo dhan. Saasoo eeto waxaad u maleysaa Tana River in ay Soomaalida ay siyaasadooda aada aga sii fiicanta Soomaalida kale, sababtoo ah waxaa laga helaa nin Soomaali ah oo ka noqday xildhibaan saddexda xildhibaan constituency-ga, saddexda meel oo ay kasoo galaan xildhibaanayaasha ka noqday.
Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Waagaa daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodan ogolaado, aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.